Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar lala guursaday iyadoo 2 sano keliya la qabay. Haddaba maxaa ku qasbay ninkaas inuu gabar la guursado asigoo 2 sano keliya qabo? Gabadha lala guursadayne maxay samayn doontaa? Gurigaasne halkuu ku dambayn doonaa?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waa qiso xaqiiqo dhacday, waxaana ka sheekeynaya gabadhay arrinta ku dhacday. Waxay tiri: alxamdulilaah, waxaan ka dhashtay faamil diin leh, aabbo wanaagsan oo la yaqaano, awowgay sidoo kale waa qof la yaqaano ahaa, hooyaday maasha Allah, alxamdulilah. Waxay tiri isma ammaanay, faamil waxaan kasoo koray oon kusoo dhex koray, isoo koriyeen faamil diin iyo akhlaaq lagu yaqaano. Si fiican ay iisoo tarbiyeeyeen, diintiin waa isoo bareen, waxbarashada maadigan waa i bareen. High schoolka markaan dhameeyey, aan jaamacadda gaaray, ayaan wiil isbaranay. Wiilkana maasha Allah wiil diin lahu ahaa, akhlaaq lahu ahaa, sidii faamilkii oo kale. Xoolo badan ma lahayn, laakiin wiil wuxuu lahaa diin iyo akhlaaq leh. Wiilkii guuru iisoo bandhigay. Waxaan ku dhahay wax dhib ma lahan, isbarano, kadib waalidkii u tag. Waxay tiri waxa dhanba 6 bilood unagu dhamaaday. 6 bilood kadib waalidkii u tegay. Waalidkii aabahina si fiican uu usoo dhaweeyey. Almuhim, sana kadib waa isguursanay. Guur fiican uu ii sameeyey, nolol fiican aan ku noolaay. 2 sana markaan isqabnay ayaa waxaan dareemay, tiri, ninkii sidii hore ma ahan. Waxaan arkaa waxyar busy waaye, waa mashquulsan yahay, ma imaanayo. Qof waxaan dareemay, tiri, inay wax si ka yihiin. Waa weydiiyo, ma xanuunsan tahay? Maya. Si wax ma u baahan tahay? Wax walba waxay tiri maya, maya, ama okay, ama okay. Kadib waxaan go'aansaday maalin inaan telefoonkiisa fiiriyo. Maalin asigoo Muqdisho ku jiraan soo baxay, tiri, telefoonkiisaan fiiriyey, waa aqriyey. Waxaan arkay, tiri, risaalo oo aan ka naxo, inaan qayliyo, inaan waashto, dhulka ila gariiray, tiri. Wax kale ma sheegi kara, dhulka ila gariiray. Wada hadal maahan, gabar ay guur ku heshiiyeen oo sawira meesha yaalaan arkay, tiri, guurayba ku heshiiyeen. Waxaan sameeyaan garan waaye. Ninkii Muqdisho ku jira isla marka telefoonka waa demi, waa iska dhigay. Shaahan usoo sameeyey, shaahigiisuu cabay, wuu baxay. Habeenkii dhanaan fikiraya, waxaan sameeyaan garan waayey. Qofaan la tashta ma aqaan. Hooyadii waxay tiri anigoo yaray dhimatay, gabar ilama dhalanin, wiilale waxay la dhashtay, wiilal waxuma sheegan kari, hooyo aan waxu sheegtay ma haysti, asxaab ma leehi, wax allaala waxaan sameeyo aan garan waayey. Waxaan go'aansaday marka Ilaahaygii abuuray inaan u jeesto. Waa soo weysaystay, laba ragcaan tukaday, gacmankan kor u taago, waa ooyey. Waxaan dhahay: Ilaahayow, waa ii jeedaa, ninkayga waa jeclahay, cunugaygaana haystana waa jeclahay, cunugaan caloosha igu jirana waa rabaa, maxaan sameeyaa Ilaahayow? Saa ugu celcelina, Ilaahayow xaqa itus, Ilaahu xaqa itus, saan u dhahaayey. Waxay tiri habeenkii marka wax yar kadib hurdaa ii timid, waa iska seexday. Waxaan ku soo kacday qabqabti ninkii albaabka uu soo garaacayo. Waa soo booday, ninkii guriga soo furay anigoo jiifuu i yimid. Tacbaan maata? Okay maata? Haa, okay ahay. Marka wuxuu yidhi may iska joog, waxba ha qabanin, waxaan malaynaa walaca tiid uurkii waaye. Almu waxay tiri habeenkii si fiican iyo hadal wanaagsan oo igula hadlay. Soo baxuu yidhi, banaankan kasoo cashaynayna, waa israacnay. Ilaaha markiis anigana waxay tiri wixii qalbigii ku jiray dhanba waa baxay. Waa soo cashaynay, si wanaagsan aan usoo cashaynay, guriga anagoo farxsan ayaan kusoo noqonay. Alxamdulilah, noloshayda sidii iyo si ka fiicanaan usii watay. Sidii habeenkaas waxay tiri farxadaan ku nooleen, alxamdulilah. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa maqlay shuux shuux, gabdha ma isla joogaan dhahayeen hebla waa lala guursaday, ninkeeda naaguu guursaday. Aniga sheekadii waa oga, laakiin guurka ma warhay tilaan, dadka banaanka ma geli oo dad qof socod badan bihi, asxaab badanna ma leehi. Guriga markaa imaaday haddana waxaa dhahay tiri telefoonkiisa fiiri. Anoo laba labaynaa telefoonkiiaan fiiriyey, waxaan arkay, tiri, ninkii iyo naag is ag fadhiyaan oo dhar aroos wadato. Waxaa ii caddaatay marka ninkii inuu naagtaas kale, gabadhaas cusub guursaday, uu khudba siraystay, anigana iga qariyay. Haddana sidii oo kalean sameeyey, tiri, waa weysaystay, waa tukaday, Ilaahaan baryey, qalbigayga Ilaahay qabuuhu kusoo dejiyey. Waxaan go'aansaday marka inaan kusoo qaadin oo saddexdan arrin aan sameeyo. Arrinta ugu horeyso, inaan la murmin, aan ku qaylinin, hadal macaan maahina hadal xun inuusan iga maqlin, magaciisa inaan ugu yeerin oon ugu yeero xabiibi iyo xayaati, magacba magacuu ka fiican yahay inaan ugu yeero.
Ayaan go'aansaday. Arrinta labaadna, mar kastuu guriga yimaado inuu arko anigoo qurxan, maalintuu i aroosay saan u ekaa inaan u ekaado. Dharaan soo gatay, makeup yaan soo gatay, barafuunaan soo gatay, dharba dharkuu ka jecel yahaan soo gatay. Waxaan bilaabay marka labisaad aan caadi ahayn, hadal macaan, kadibna labisaad. Markastuu yimaado maalinba gurigii inaan hagaajiyo, aniga inaan is hagaajiyo. Waxaan ka bixi tiri qof la aroosoo kale un baahay, habeen walba waa labisanahay. Arrinta saddexaadna waxay tiri cunto macaan. Waxaan go'aansaday cuntaba cuntaday ka macaan tahay inaan u sameeyo, cuntaba cuntaduu ka jecel yahay inaan u sameeyo. Waa aqaani cunto qaarkoodu jeclo, cuntadaasaan badinaa, cuntadiiyaan sii macaynaa, dadkaan weydiinaa cuntada sida loo sameeyo. Quraac quraacdii ka duwan, qada qadadii ka duwan, casho cashadii ka duwan, casriye. Ninkii waxaan u keenaa cunto aan caadi ahayn, marba maalin mida kasii dambayso way kasii macaan tahay. Ninkii waxay tiri jeceel loo iisii qaaday, hadal macaan, dhulka ha dhicin, habeen ubaxu ii keenaa, habeen biyo ii keenaa, habeen waxaan jeclahu ii keenaa, soo bax banaankaan aadayna. Waxaan arkay tiri ninkii inuu isii jeclaaday le cirka isii geeyey. Saansaas waxay tiri habeen habeenada kamid a waxaan go'aansaday marka inaan isxanaajiyo, waxaa macno leh aan macno ka dhigo. Waa isxanaajiyey. Ninkii waa yimid, wuu i raaligeliyey, raalli ahaaw, maxaa qaldan, soo bax, haddii uu ii keeni, wuu sameeyey, khalaas. Marka waxaan dhihi tiri khalaas, haddaa kusii wad waxaa laga inuu qarxe, faraha ka qaad. Isla markii haye waaya dhihi tiri, haddii aa lii keenay farxad. Habeen walbo waxaan ahayay tiri aroos cusub aan ahayay tiri. Cunta haddii la yidhaaho, hadal macaan haddii la dhaho, hadiye haddii la yidhaaho, bixitaan haddii la yidhaaho iyo vacation haddii la yidhaaho. Wallaahi waxay tiri markuu guursaday kadib iyo maalmihii wiigii arooska isku mid noqotay tiri, laakiin intii u dhexaysay labadii sano koobaaday tiri nolol fiican maba haysanay tiri, codhiba ahaaye. Laakiin markuu guursaday kadib waxaan kusoo noqday arooskii habeenkii uu ahaa ayaan kusoo noqday, alxamdulilah. Waxay tiri cunugeygii koobaad high schoolka wuu ka baxay oo dugsi sare uu dhameeyey, xaflad fiicana loo sameeyey, jaamaco fiican aan u apply garaynay. Habeen habeenada kamid marka anagoo wada joogno, odaygii waxaa kusoo booday xanuun, wadna xanuunaa kusoo booday. Ilaahi hanaga caafiyo, ilaahina hanaga badbaadiyo. Waa la kaxeeyey, isbitaala lala cararay. Ninkii isbitaalka markuu tegay wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariista. Aadan u walbalay tiri aan u murugooday. Ninkii waa la qaaday, waa la duugay. Faamilkiisii ayaa ii yimideen isbuuc kadib, hooyadiis iyo aabihiisa iyo walaashiisa. Waxay rabaan marka mawduuc inay ii sheegaan. Aabbihii markasta mawduucuu rabaa inuu furo, wuxuu bilaabay inuu aada ii ammaano, gabar fiicanaa tahay, gabar diin lahaa tahay. Markasta markuu rabo inuu wax ii sheego, waa dareensanay wuxuu rabay inay ii sheegay tiri. Hadalkan xoogu goynaa adi. Marka dambe wuxuu yiri gabadheyda waxaan rabaa inaan kuu sheegay, si fiican i dhegeyso, hana xanaagin, hana dhibsanin adduunya. Muqadima dheer uu sameeyey. Markaasaan waxaan ku dhahay tiri adeerow, haddaa ka wadid ninkayga inuu naa kala qabay waa ogahay, 2 sano asigoo i qabo inuu guursaday waa ogahay, weligeyna kuma soo qaadin, waana ogaa inuu naag qabo. Aabbihii iyo hooyadii iyo gabadhii waa isfiireen. Ma ogeed? Waa ogaa, 2 sano markaan isqabnay inuu naag guursaday waa ogaa, kumana soo qaadin. Aabbihii wuxuu yiri gabar diin lahaa tahay, gabar akhlaaq lahaa tahay, Allaha ku xifdiyo. Gabadhi waxay ku tiri adeerow, jazaaka Allah khayr, aadaa u mahadsan tahay, ammaantay ammaantay, aadaa ugu mahadsanta hooyo, adina sidoo kale Allah ku xifdiyo, aadaa ugu mahadsan tihiin. Ani gabadhiina ahay, caruurtayda ayeydeyda awowgoodaa tihiin, ninkaygana Ilaahay ha u naxariisto, wuu dhintay waa ogahay tiri, nin aada u fiican uu ahaa. Taas waay tiri aniga xataa kumaanan soo qaadin. Waxaan isdhahay tiri haddaa maanta ku soo qaadid maxaa faa'iidaysaa? Hadda maanta ku soo qaadid jaceylkan uu ku haayo waa luusgaraynaysaa, waa dhuminaysaa. Waxaa imaanayso tan koobaad waxaa waaye khalaas naagaan qabay aniga. Laba option aa haysataa: inaa ku joogtid oo habeenba mid aan tago, iyo inaad ku baxdid ay noqonaysaa tiri. Labadan ma rabay tiri. Hadda 16kii sano hal habeen igama maqnaynay tiri. Maalinta wuxuu rabaa samayso, wax igama gelinay tiri, laakiin habeen walba waa ila joogay. Haddaa laakiin ku qabsan lahaa habeen dhaafay ahaan laheed, xoolaha lii siiyo lima siilen, wuxuu dhihi lahaa naa kalaan biilaayo uu dhihi lahaa. Waxay tiri wax iga yaraay ama liga nusqaamiyey ma jirto, jaceyl iyo wanaag un baan helay. Gabadha kalena waxay tiri waa gabar caruurteeda iyo caruurteyda walaalo waay, wax xumaan aan u qabo ma jirto, dagaal nagama dhexeeyo. Ninkaygana Allah u naxariisto, anigana waa ogay, waxaana go'aansaday inaan u sheegin.
Waxaan isbarbardhigay faa'iidadii iga imaanaysa haddaan u sheego iyo khasaaradii iga imaanaysa haddaan u sheego. Waxaa ii soo baxday khasaaradii iga imaanaysa inay iga badan tahay. Sidaa darteed waxaan go'aansaday inaan u sheegin. Aada ugu mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Qisadiina meeshaasay ku dhammaatay. Saa u jeedaan, qisada waa qiso aad iyo aad iyo aad u qiimo badan oo u faa'iido badan. Haddaysan ahaa lahayn qisa waaqic u dhacday, waxaa dhihi lahaa waa qiso movie loo sameeyey ama filim laga dhigayo, laakiin qisadan qisa waaqic u dhacday, waa gabadhay ku dhacday ayaa ka sheekeynaysa. Marka qisadan faa'iido badan ay leedahay. Qaar ka mid ah idinla sheega, idinkana waxaa idinlaga baahan yahay wixii faa'iido inaad soo qortaan. Faa'iidada koobaad waxay ku socotaa gabdhaha walaalihii ay ku socotaa. Hadduu ninkaaga kula guursado, sababtay rabta ha noqoto, hadduu kula guursado gurigaaga ha burburinin. Gabar gadaashaada soo gasho gurigaaga ha aaga bixin. Ha dhihin adig iyada ama aniga, ha dhihin, taas xaraam waaye. Nebiga sal ly slamna wuu diiday. Gurigaaga ha u burburinin iyada. Haddii iyada la furo, waxaa laga biri gurigaaga inuu burburo, because gabar miskiin oo gurigeeda burburisay. Faa'iidada labaad gabdhahay haddana ku socotahay. Ninkaaga hadduu kula guursado, mid labaad kula guursado, ha isdhihin ninkaaga wuu ku nacay. Maya, ninka wax kastaa laga yaaba inay ku qasabto inuu guursado. Gabadhan hadda waa arkaysay, gabar oo diin leh, akhlaaq leh oo qurxan waaye. 2 sano keliyu qaba, naa kale ka raadsay. Ninka mataqaanid wuxuu ku fikiraa, isuu u fikiraa. Hadday noqoto inuu kula guursado, ha isdhihin ninkan wuu inacbay, naa kale guursaday. May, hadalkaas maskaxdaada ka bixi. Waxaa laga yaaba inuu duruufaa laga yaaba inuu geysay. Example aan ku siina, Caaisha radia Allahu canha yaa waaye Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam xaasaskiisa tuu u jeclahay, soo maahan? Haa, xaasaska Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam badidooda way ka dambeeyeen. Waxaa ka horreysay bas Khadiija iyo Sawdaa ka horreysay, inta kale Caaishay ka dambeeyeen. Maca dalik Nebi sal slam Caaishuu jeclaa. Hadduu ninkaaga kula guursado marka ha dhihin wuu inacban yahayo, wuu inaco, wuu iga tagaa, taasoo igala jeclaana. Waxaas qalbigaaga ha gelin. Faa'iidada saddexaad, ninkaaga telefoonkiisa faraha ka qaad, WhatsAppkiisa ha fiirinin, Instagramkiisa ha fiirinin, faraha ka qaad. Culeys kugu haya maxay tahay? Haddaa furtid oo wax kaga soo dhex boodaan, maxaa ku imaanaa marka? Inaa walwashid, inaa murugootid, ama inuu gurigaaga burburo, ama inaad dhibkaas ku noolaatid. Maxaa dhibkaas isu keeniya? Faraha ka qaad. Asloog uu ninkan waxba kaa haleynaynin oo nolol fiican aa ku jirtid, faraha ka qaad. Dadka qaarkooda waxay rabaan control inay sameeyaan. No, intee aaday, halkee ka baxday, yaa la hadashay, telefoonkaaga itus. Taas nolol ma ahan. Believe me, wallahi taas nolol ma ahan. Taas waxaa kuu dhaanto nolol la'aanaa kuu dhaanto. Taas nolol ma aha. Nolosha waxaa waa kalsooni, jeceel iyo ixtiraam waayo. Faa'iidada afaraad gabdhahay ku socotay haddana. Haddaa ogaatid ninkaaga inuu naagkaa guursaday, wuu kaa qarsaday, waa ogaatay, haddaa u sheegtid oo ku qabsatid, maxaa faa'iidaysaa? Fiiri, ninka hadduu wax kaa qarsaday, macnaheeda waxaa waa jeceel iyo ixtiraamu ku haaya. Example aan kusiina, ilmahaaga hadduu sigaar cabo uu kaa qarsado, macnaheeda weli heyba iyo jeceel iyo ixtiraamu ku haya. Laakiin maalintaa ku qabto, waryaa sigaar adoo cabaystaan ku arkay haddaad tiraahdo, berri kaama qarsanayo, khalaas, waa lagu arko, waxaan qaranay maan hore kule. Ninka haddaa wax ku qabsa tiraadoo kale, haa naa kala qabtay, waa lii sheegay, dhaara inaad tiraahid, maxaa dhacaysa marka? Haa waa qabay. Maxaa samaynaysaa marka? Waxay noqonaysaa ma gurigaaga inuu burburo ama naagta in lagula qeybsado habeenkeeda ee qaad, habeenkaaga aa qaadatay. Qiso taasoo kalena waa kasoo sheekay haddaa xasuusataa. Ninkii Sacuudiga deganaa naaguu lahaa, caruuray u laheed, meel baadiyo dukaan ka furta, meeshuu naag ku qarsaday. Wax badan uu qabay, 8 sano uu qabay. Gabadhiisa iskuul aaday, gabadhiisa weynaad curadka naagta kala dhashaa gabadhaas soo aragtay, waxay isku fiifiirisay, waxay soo ogaatay aabaheed naag kala qabo. Waa timid hooyadeeda u sheegtay, waxay tiri: "Hooye, aabba tuuladuu tagabo wax kale umaada, naagaas naaguu qaba, carruurtiisaan soo arkay." Hooyadii oo aaba xanaagtayba, ninkii guriga yimid, "Salaamu calaykum," afkaa loo wada kuusooya. Se waxu jiraan? Haa, naagaa naga qarsanaysa, naagaa qabtaa. Yaa idiin sheeg? Waa su'aal. Okay, wuxuu naagta waa qabaa, run waaye, habeenkaada iyo habeenkeeda waaye, maca salaama. Wuxuu yidhi: "Maqal, habeenkeeda iyo habeenkaada waa, haddaadan rabin madaxaaga qaado." Intaha almawduuc. Wax waa lagu qabtay ninka, khalaas. Haddii la qabtay muxuu sameynaa? Xaqiiqada marka inuu banaanka soo dhigo. Naagtii maxaa ku dhacday marka? Habeen walbay haysatay luus garaysa. Faa'iidada shanaad nimankay ku socotahay. Hadday noqoto for any reason naag kale inaad guursatid, Ilaah uu baneeyey, laakiin shuruuday leedahay. Hadduu kasoo baxo oo ninka guursaday, haddaa guursatay ay naagtaadi koobaad kugu qabsato, raaligeli, sasab, madaxa u salaaxa, because naagtan koobaad culeys badanaa qabanaya, maseer badanaa fuulaya, waxyaala badan ay ictiqaadaysa laga yaabay.
Adigaa loo baahan marka madaxa inaa u salaaxtid, hadiyo badan u keentid, faraxsiisidaa loo baahan yahay. Tan oo caruurta kuule wax badan isla joogteen, qiimaheeda ugu karaamadeeda sii. Tan cusubna ixtiraam oo karaamadeedana way kugu leedahay, laakiin tan weyn xaq badanay kugu leedahay, xaqeeda ha iloobin. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Khadiija wuu jeclaa, madaxay u saarneed. Intaa keliya maana, xataa markay dhimatay kadib ehelkeedu wuu xiriirin jiray. Marka waxaa loo baahan yahay xaaskaaga weyn markaas inay darajo kuu leedahay loo baahan yahay, because waa tii koobaad waaye, tii waxaa waxyaala badan isla soo marteena laga yaabaa. Marka tan koowaad ixtiraam goori inay lahaato waaye. Taas macnaheeda ma aha tan dambe inaan la ixtiraameyn, tan dambena madaxa in la saaro. Ninka Ilaahay afar wuxuu ugu baneeyay qalbigiisa, afar wuu qaadi karaa. Marka tan dambena booskeeda deji iyadane. Gabdhahane, haddaa rabtid ninkaaga inuu ku ixtiraamo oo kor kuu qaado, adiga ka kasba. Khadiija radia Allahu canha iyada ayaa ka kasbatay Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam inuu darajadaas gaarsiiyo, adigana sidoo kale samey. Faa'iidada lixaad ugu muhiimsan, hadduu dhib ku gaaro Ilaahay la tasho, weysayso, laba ragca tuko, Ilahay gacmo kor ugu taag. Ilaah waa ii jeedaay, laa xawla lii walaa quwata ilaa bik, awoodna ma leehi aan wax ku qabsado, xiilad aan wax ku samaysto ma leehi, waa u jeedaay arrintaan dhacday kaama qarsano. Ilaahu gurigayga ma rabi inaan burburiyo, Ilaahayo qalbigayga khayrka ku soo deji, sida khayrkana Ilaahu ii qadar. Intaas haddaad tiraahid, Ilaahay hooyadaa iyo aabbahaa wuu kaa jecel yahay. Do you think inuu faraha kaa qaadayo? Xaashaah wallaahi wakalla, maya. Khayrkuu ku waafajina, qalbigaagana wuu dejina. Gabadhan caqliga badan fiiri oo yar walacada zamanka hormaa, zamankeena, zamankan WhatsAppkay joogtay, Ilaahay la tashatay, Ilaahay qalbigeedana wuxuu kusoo dejiyey tuma'niina iyo huduu iyo jeceyl. Faa'iidada toddobaad iyo tan sideedaad, sagaalaad, tobanaad sii wad. Adigaa lagaa rabaa inaad soo qortid. Yes, adigay fiirinaysaa lagaa rabaa inaad soo qortid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inoo jimcada soo socota iyo qiso cusub. Ilaa jimcada soo socota laga gaaraya, dhegayso, ka faa'iidayso, walaalaha kalena usii gudbi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.